Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne. Kalfadhigaasoo muddooyinkii u dambeeyey ka socday xafiiska maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi. Waxaana markii kalfadhigaasi soo xidhmay ka warbixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Maanta waxay taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2025-ka. Waxaa halkan uu guddoomiyuhu nooga soo xili doonaa kalfadhigii golaha deegaanka ee 12aad, kaasoo muddo toddobaada iminka golahu ka doodayey, islamarkaana lagu lafagurayey mashaariicihii qorshaysnaa 2025-ka. Sidoo kale lagu ansixiyey miisaaniyaddii 2026-ka, islamarkaana xoogga saari doonta dhanka horumarka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaantood ay ku salaysantaho ay miisaaniyaddaasi wax badan ka bedeli doonto siaan rajeynayno, iyadoo miisaaniyaddii sanadkii hore ay ka badantay.
Waxaanu halkan ku gebagabeynay ama kusoo xidhaynaa kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka. Kalfadhigaas oo mashaariic fara badan iyo miisaaniyaddiina lagu ansixiyey, miisaaniyaddaasoo ka kooban 16 bilyan 661 milyan iyo 50 oo shilin. Mashaariicda lagu ansixiyey oo master plan kow ka yahayna la qaban doono haddii Alla ka dhigo, iyo argooyinkii. Waxaana nolol kusoo xidhnay saa kalfadhigii oo 7 cisho meelahaas noo soconayey. Wax badan inaanu ka qabanno adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wax walbana waa diyaar baanu nahay, maadaama khilaafkii golaha uu dhammaaday oo muhimka shaqa u diyaar yahay golahu, isbeddel badan la yimaado ayaanu diyaar u nahay. Bulshadana waxaanu leenahay ku dadaala cashuurta sida u bixin laydeen, annaguna inaanu wax qabanno idiin shaqeynaa baanu diyaar u nahay. Master plankiina iyo naqshadayntii magaaladana way imanaysaa oo iminka bishan dhammaadkeedu imanayaa. Ciddii danaynaysa oo dhammi waxaan jecelahay inay timaado oo shuruucdeeda la timaado. Ciddii dee dhulna wadataan sharci haysanin lafteedu inay timaado, wixii dee sharci lagu samaynayo, wixii dan guud uga go'ayo, wixii waddooyin uga go'ayo, dee ay goobjoog ka ahaato. Markaa waxaan leenahay inaan hadhow dee isku argagixinin, qof walibaa kasii diyaargarooba wixii waanu ka fursanaynin. Annaguna shaqooyinkiina loo egmadaanu qabanayna bay ka mid yihiinoo iminka inaanu ma garanaysaa dee ummadda u shaqeynaa baanu diyaar u nahay.
Waxaa saaka aanu golahu ka soo dareeray golaha deegaanka degmada Oodweyne kalfadhigii ugu muddada dheeraa oanu runtii fadhinay muddo ku dhow dhow 10 cisho oo wiig ka badan. Kalfadhigaasoo runtii aanu kaga hadlaynay mashaariic horumarineed oo fara badan, kaga doodnay miisaaniyaddii sanadka 2026-ka ku ansixinay, horumar iyo shaqona bulshada ula diyaarnahay inaanu ku gebagabayno muddaxileedka noo hadhay ayaanu iminka ka soo dareernay. Runtii kalfadhigan wuxuu kaga duwan yahay kalfadhiyadii hore oo uu kaga duwan yahaan xusi karaa waxa weeye, wuxuu ahaa kalfadhigii ugu muddada dheeraa ee muddada wiiga ka badan xildhibaanadu ay jaaniska iyo wakhtiga u hureen. Wuxuu kaga duwanyey in lagu ansixiyey mashaariic fara badan. Runtii bulshada waxaanu leenahay sanadkaas inta sanadkan ka hadhay 2025-ka iyo 26-kaba waxaanu la diyaarnahay inaanu bulshada adeeg badan u qabanno, mashaariic badanna oo ansixinay. Iyo kale waxaanu ka rabnaa oo aanu ka doonaynaa inay isgarab taagaan golaha. Runtii waxaanu gebagabaynay oo meesha ka saarnay khilaafkii golaha, waxaanu gacmaha isu qabsannay horumar iyo shaqo. Waxaanu insha Allahu wakhtiga ugu badan ku bixin doonaa sidii aanu bulshadan na dooratay ee degmada Oodweyne aanu wax ugu qaban lahayn.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.